الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal qaali, soo dhawaada. Tacliintii ayaan akhrisanaynaa, ducadii oo markii Aadam calayhi salaam oo dhulka la soo dejiyey oo ku ducaystay ayaan ku guda jirnay. Insha Allah qeybtii labaad ayaan dhamaysanaynaa. Marka ducadii wuxuu yiri marka: "Allaahuma inaka taclamu sirii wacalaaniyatii faaqbil macdiratii." Allaahuma allo, innaka adiga, taclam waxaa og tahay, waxaa la socotaa, sirii sirteyda, wacalaaniyatii waxyaabaha aan muujinayo, waxyaabaha iga muuqdaan, wacalaaniya waxyaabaha la arkayo la yihahdaa, qooli ficilbo. Fa aqbil iga aqbal, macdiratii cudurdaarkaygii. Wa taclam xaajatii baahideyda waa taqaanaa, baahideyda waa la socotaayo. Factinii isii, su'li waxaan aan u baahanahay, waxaan ku weydiinayo isiyo. Wa taclam maa cindii waa taqaanaa waxyaaba agteyda ahaaday oo dunuub. Faqfir dunuubii dunuubteyda ii dhaaf. As'aluka iimaanan waxaan ku weydiisanayaa iimaanan iimaan, yubaashiru qalbii qalbigeyga oo baashirayo, iimaan qalbigeyga digaayo, ku xasilayo. Wayaqiinan iyo yaqiin, saadiqan oo run ah, dhab ah, xataa aclam ilaa aan ka garto, annahu lan yusiibanii inay igu dhacaynin, ilaa maa katabta lii wixii ii qorto mooyaane. Fa awxa Allahu ilay Ilaahay usoo waxyooday dhankiisa: innaka adiga dacawtanii Aadama waxay igu bariday, waxay igu tuugtay, biducaa duco, astajiibu laka fiihi ducadaas aan ku ajiibayo darteed kugu ajiibayo macnaha. Waliman iyo qofkii yadcuunii bihi qofkii igu soo baryaa ama qofkii igu baryobo aan u ajiibayo. Wa farajta humuumahu humuumkiisa murugadiisa aan ka feedayo, kurbooyinkiisa, humuumtiisa, wixii hami oo hayso kurbo aan ka feedayo. Wa qumuumahu iyo qumuumkiisa, yacni kurbooyinka wax ka mid ah weyaan. Wanasactu faqrahu iyo faqriga ayaan ka feedayaa, min beyni caynay labadiis indha dhexdoodii faqriga ayaan ka sii waayaa ama kabaab faqrigaan ka saarayaa. Wa ajartu lahu waxaanu ajar siinayaa, wa ajartu lahu waxaan siinayaa ajar ahaan, min waraa'i kulli taajir taajir walbo intii oo ziinatu dunya adduunya oo quraxdeeda haysto, intii taajir walba u haysto intaasaan siinayaa ajar ama oo ziinadaas ama ajar ahaan ayaan siinayaa, ama iyadaba ziinadaas quraxdaas taajir walba wixii haysto ayaan siinayaa. Wahiya kalimaatu cahdin wain lam yazidhaa. Wahiya ayadan waa kelimooyin axdi balanqaad ama cahdi, wain lam yazidhaa hadduu oo kordhinin xitaa. Rawaahu Tabraani fi Mucjamihi Alkabiir. Marka ducooyinkan waxaa waa Aadam calayhi salaam markii aad dhulka la soo dejiyey. Sidaa darteed innaga marka abkii Aadam waddadaasaan hayna, haddaan Ilaahay noo nimceeyo, haddaa gef naga dhacan, dembi naga dhacan, nimcooyinkan ku wayni karnaa. Marka haddina qofka hadduu soo tooba keeno oo nafsadda la dagaalamo, nafsadda oo edbiyo, awaamirka Ilaahay ku hogaamiyo, macaasida iyo wixii Ilaahay ka reebo nafsadda, sabar iyo dulqaad iyo waxay u baahan tahay joogteen. Miraha ya waxaa laga yaabaa nimcooyinkii oo hore u haystay in ka badan Ilaahay ayuu siinayaa, maadaama axsanaadkiis ay bateen. Marka nimcooyinka waxaa lagu helaa xasanaadka bateen wayaan. Marka yowm alqiyaama nimcooyinka ayaa imaanaya, xasanaadkiin dhan way la baxayaan. Xasanaadkii aan la imaan, salaadkii, soonkii, nimcooyinka Ilaahayna siinaya, maal, guurkii, caruurtii, quraxdii, wax walba, cilmigii, wax walba aan jecelnahay, farxaddii Ilaahayna siinaya, xajkii iyo yani towfiiqda, wax walba xasanaadka maalinta xasanaadkeenay marka qaabood qaadanayaan, muqaabilay noqonaya. Marka nimcooyinkana la siinayo xasanaadkii aan soo shaqaysanay. Marka sidaa darteed Allahna fahamsiiyo ajarka haddaan badsano, Qur-aan akhriskaan badsanay, salaadaha nawaafilkan badsanay, qiyaamaleelkan badsanay, digriga Ilaahay, xuska Ilaahay aan badsanay, sadaqadan badsanay, waalidiinteena baari inaan u baari sameyno, inaan xsaan u sameyno oon waalidiinta caawin ayaan badanay ku sawarnay, xasanaadkaas nimcooyinka ayaa Ilaahay noogu kordhinayaa.
Laanna shukray ka dhigan tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum." Laanna waxaan soo sheegnay o dhan waa amarka Ilaahay. Nabi Maxamed ayaan jecelkiisan, sunnadiisa inaan qaadano, ku sabarno, cadayga haddaan laasimno, waa xasanaad badan aan ka helaynaa. Sunna walba oo isleedahay dadka inaan salaano, ugu horeyno salaanta, u dhoolo cadeeno, sunnada Maxamed weeyaan. Dhoolo cadeynta, wejiga fufuran, yaa xasanaadkeena badana. Akhlaaq wanaagsan, akhlaaqda Allah noo kordhiyo, nasiyaa heli karabo yaa dadka inay oo na aminaan oo kheyr le naga filaan, xumaan dhan naga filanin, ammaana noo dhiibtaan, maasha Allah. Markay oo na arkaan farxaan, hadalkeena u xiisaan, noola sheekeeyaan, wax walba noo sheegtaan, yaa waana na weydiiyaan. Yaa heli kara akhlaaq wanaagsan, ammaanad iyo runsheeg, naxariis iyo maasha dadka loo nastiixeeyo, xan carabteena iyo gacanteena dadka nabadgalaan. Akhlaaqda miisaanka aaday u culus tahay. Akhlaaqda yani qofka oo yani sunnaha salaada badan iyo qofka soonka badan, yaa qofka akhlaaqdiisii ku gaaraya intaas waxaa laga noo dhaafaaba. Marka sidaa darteed, baaraka, akhlaaqda wey. Inama alumamu alakhlaaqu, in dahaba dahabu. Ummadaha waa akhlaaqdoodii. Haddii akhlaaqdooda laga waayo, ay tagto, ayagana way baaba-ayaan. Inaga haddi, maasha Allah, marxalada marayno ummadda Soomaal, ummaddeena Soomaaliyeed, waa marxalad la doonayo dib inaan iskugu laabano. Wax badan, dhaqamo badan, ma fahanteen? Burburkii dalka kadib aan dhaqamo badan ayaa bulshada, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, ayaan bulshada oo laga arkaa dhaqamo badan ay kusoo biireen. Mar dhaqamadaas waa inaan bedelnaa, dhaqamadaas waa inaan bedelnaa budda weeyaan. Run inaan sheegno, inaan isku naseexeyno, wax oo xun oo xun yahay, qofkii oo qaldan waa qaldantaa, Ilaahay ka baq inaan isniraano, inaa oo mujaamala iska dayno, reerkeygii ka dhashay iyo waxaas inaan ka tagno, dee ma anfacayso, ma garateen? Sidaa darteed, baaraka Allah, inaan horumarino dhaqamada wanaagsan, aan bedelno afkaarta wanaagsan. Sidoo kale waxaa ugu weyn waa malaha. Waxaan arkaa malaha xun, haddii doon halii dilo, haddii doon aan dhinto, waxyaabahaas oo malaha xun weeya, ma fiicno. Ilaah wuuna badbaadinayaa, wuuna xifdinayaa, wuuna ciseynaya, wuuna sharfaya, hant maal badan, horumar badan na siinaya. Inaga keliya waxaa doonayaa inaan oo isku diyaarino, malaha wanaajino. Ilahay wuuna jecelyahay, islaamnimuna siiyey, qur'aanuuna siiyey, alxamdulilah, kheyraadka dhulka iyo wax walbuuna siiyey. Iimaanka, islaamnimo wax ka weyn ma jiro. Yaa baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Tan labaad waxaa la doonaya inaan kheyrka aan faafino. Xumaan faafintan aan ka raadinayn labo oo shilimaad inaan ka fogaano, Ilaahaga baqno. Maya dee, walaashaadi muslimadda Soomaaliyeed qaladii ka dhac, adig ma ugu faafinayba, adig ma walaashaadi yani ka faa'iideysanayo xaal xun ma ka faa'iideysanaynaa, ma anfacayso. Inaan is asturno, inaan isku nastiixeyno, wanaag aan fidino, yaa baa is cafino, sidaa la doonayaa. Yaa marka qof walba, walaalayaal, ayaa qashin yar dhulkan ku arag aan qaadno. Dee dadka ana amaanan yaana amaanin, waa maasanta. Aniga Ilaahayan Ilaahay kula macaamilayna dadka, yaa iyo waajib weeyaan iyo mas-uuliyad weeyaan. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, yaa doon oo doona wada saaranahay, duleel ayaa aragtay, haddaa kusii dayso waa la wada yumbanaya, adin waa ku jirta, aniga waan ku jiraa, soo mahan? Sidaa darteed anigaa sameynaya ajarka Ilaahay maalin ayaa muuqan doonta, maalin ayaa dadku waa maasha Allah walaaba wanaag way jecel yihiin. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay in Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa wax wanaajiyo ajarkooda Ilaahay ma dayacayo. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, laa ilaha ilaa ant subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, ducadan aan basano iyo sayid alistikfaar: Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta, khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sidoo kale suwaaga markuu barya dukaamada la furaa, saliga nabigaan ku bilaawno insha Allah. Saliga nabiga hataa 5 daqiiqa, 3 daqiiqadood aan shidno, nabi amaan magaalooyinka dhan sidaa insha Allah. Nabi amaan guryaha, Nabi Maxamed aan amaano. Nabi Maxamed ammaantiis waa cajiib. Yaa waa Ilaahay qof oo doortay, waa Ilaahay qof jeclaaday, Ilaahay ku saliyey, malaa'igtiisuu ku xijiyey, wuuna amray: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Culimmada aan ixtiraamno, ahli beyt nabi Maxamed aan ixtiraamno, qur'aanka, xufaad alqur'aan aan qiimeyno, aan isqiimeyno, aan isku duceyno. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Baarak Allah fi. Asalaamu calaykum.